Tiri dhahay.
Maya, maya, naagta Naagtan waa raaxaysanaysa.
Wax dhigto waaba raaxaystay.
Sug, suga horta, hal hal noo kala Saasay tiri, haa.
Ah, aan dhahay tiri.
Maxay tiri?
Ahe, ah, wallah waa raaxaysta. Ah, aan dhaha naagta soo maqasho ku taasay ii soo orortay. Waaba naag already raaxaysataba oo hadday adduunka ka imaadeen, ma fahante? Biriq intuu yaalaa anaa waxay arta noo sheegay. Ah, aan dhahay marka naagtaa igu soo orda kutiyax u sheegay waxaas annagaa noo sheegan dhe eedo waa raaxaysatee ee, jabkaada adaaba lagu xoogo, mataqaanaa nin heshaba, adaaba lagu xoogo, mataqaanaa nin heshaba nagan la'aan.
Waxa u malaynaa wax Xoogay male, wax xoogay ma laha ninkan, ayadaa ballan.
Ayadaaba raaxaysataba.
Maya, waa Tiri hadalka fahma.
Lama xoogin naagta, yaa xoogaya?
Gabadhan waxay tiri anigu waa soo qubaystay, shukumaankan garab guri islaameedayna joogtaa yaa isqabadsii marka.
Waxaas ma jiraan.
Telefonkeeda ahaaya siku ani waa wacaya, ani waxaan weji malihi, ani weji malihi. Waxyar isuga.
Ayadaa jeclayd, way jeclayd.
Meeqa mara lagu geliye dhe, meeqa mara lagu geliye? Haa, inta la geliyaan rabnaa inaan ogaano inta maroo la tiimbiye.
Ceel buur qaybta tan ku raaxaysato waa raaxaysato, laa raaxo kale ma u dhimin.
Haa, waaba qayliyay tiri, waa qayliye, haa, waa qaylsha ku.
May, laakiin habkii say u dhahaysa ka waran, si ay isla ogyihiin maano xagga isla ogyihiin.
aan Dhahay ku te.
Ninka
Alaabta Ameerikaanka la
Maya. Asaa adi fiiri, Ceelbuur waxay ku tiri asaa dhahayay tiri ah ah.
Iyada waa iyada.
Haa, anaa dhahay tiri. Anaa dhahay tiri, aniga ayada maahan, anaa dhahay tiri ah ah. Maxaa kugu dhacay? Aniga anaa ah ah dhahay tiri, anaga harta noo sheegay anaga.
Ninka sarwaalow gashan yahay, fiiriya sarwaalkii goormoo.
Shiyeerkan waa u furinaayay tiri.
Shiyeerkii goormoo furtay sarwaalka kastuuma?
Maya, hore uga furnaay, hore uga furnaay.
Xasanow, sarwaalka kastuuma ka hooseyso, fiiriya naagtaas cajirkeeda saddex ninna wallaahi inay kala faydi karin. Inta qaarkeeda dambe inta la egyaa daarta waa yaabaysa wallaahi inaan la xoogin taas wallaahi.
Okay, maxay u okay.
Naagtan wax xooga ma lahan, naagtan ayadaaba raaxaysatay oo
Maya, hadalka ay tiri waxaa waaye markuu sariirta saas igu kala tuuray waxaa u dhimanayday tiri nimanka biriq la dhahayo mataqaanaa ay tiri soo ku ogaada isaga daari haa kulaha maxaa waxaas. Kow, waxay tiri sariirta markuu u kala tuuray waxaa u dhimanaa inuu idhax dhiga bis. Maqleen miyaa hadalkii adig?
Asa tiri ah ah aan dhahay tiri.
Ah ah soo dhahayaa maqlay.
Adeer Xasano, sheekada waxaa waaye oo tii Kenya oo Xasan Matoor camal waa.
Anaa aqaana markii magaceeda.
Anaga xarta noo sheegay ah ah aan dhahay kut.
Alaha.
Aasha waa fogeynaya keen ah ah kut. Maxaa caliyaa igu soo dhacay? Maxaa caliyaa habadhow ah ah dhahay moogta qolka markuu saaraa. Ah, maxaa caliya? Haa, wax oga istaghfir waa la wacay mudan.
Leylo. Halo.
Vem är det?
Jag söker Leilo.
Förlåt?
Leilo, Leilo. Leilo Dhaqani. Det är hennes nummer. Vad är hon då?
Vem söker du?
Leilo Dhaqani. Det är hennes.
Det finns ingen sån här.
Jaha, okej.
Fel nummer. Tack.
Fiiriya, numberkii ani isiisa waaya. Numberkeedii waaya. Anin caddaan iga qabta hadda. Fiiri. Way isla joogaan. Maxaa u sokeynaya
Hadda naagtan hadda waa ayadaa waxay
Xasano, qoftan ciyaal suuqadu ay raaxaystaa.
Fiiri. Laakiin qaabkaas qaab saxa maaha.
Qaab saxa qayladan ka fahmo waa qaab saxa, ma fahanta? Waa raaxaysta naagtaanu.
Qadraa imaatay, qadar soo dhawaa baay. Haddaan ku arkabe. Sheeko waalana aan dhegaysanayna marka. Booliska haysta, haa, nambarka booliska haysta waa dhici kartaa. Baaritaana gabadhan lagu wadaa. Laakiin qaabka ay u samaysay, ha ha aan dhihi tiri. Waxaas maxay tahay? May asaa dhahayay tiri.
Wiilka cadeen haystaa Xasan.
Waana dhex dhigay.
Anaa dhahay tiri, anaa dhaha markuu dhex dhigaan ah ah dhahay tiri.
Cadeen fiican wuu haystaa.
Markuu i taataabtan ah ah dhahay tiri, ma fahmin maya ade oo igu soo booday. Haa, waa la taataabtan, waa laga jeejeedan meelaha geesa geesaha laga jeejeeday, ma fahamta? Haa, marka baasha
Hadda maanta
Laakiin fiiri qoftaan
horey ka
horta waa idin salaam.
horey ka qaadata.
Abaay qadar soo dhawow.
Eedo waa kaa qaaday.
Sheekada waa iska waalan tahay, gabadhi waa la xiray, wareer meelaan u raacna male, qorshihii xalay la degay sidii loo degay waayo cunugii qashinaa lagu tuuro u dhahay Maxamed Daa'uud, wax badan aa socdo ma naqaan annaga.
Aniga waa wacay, aniga saakay 7 o'clock aa laysoo wacay, ma fahmi?
Haye.
Waxaa la yidhi Khadro Tubaakooy, ma la socotaa gabadhii in la xiray?
Mayaan iri, haddaan soo kacay 7dii ahayd aroornimo Ingiriiska. Waxay tiri qofka wacay, tiri hadda wac. Waa ka degtay, way islaantay. Qofkii iisoo sheegay waa wacay, taleefankeedu ma dhacaayo, meel cidlahu ka qaylina. Waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Waxaa arkay taleefanku inuuna shaqaynaynin. Marka waa iska dhaafay. Waxaan is iri kolleyba waxbaa jireen, maxaa jira? Aniga hadda maanta dhan waa ina dhegaysanaya, hoosaan saarnaa, hoosaan saarnaa otomaatikada. Markaan ku xiray Ceelbuur iyo gabadhaan iyo markay dhihaysaa aan dhahay iyo naag dherigti waaye, naag wax la dhex dhigay waaye. Mideeda kale, guri islaameed maxaa ninka qolka hurdada geeyey? Taasaa laysku haystaa. Yes.
Yes, eedda, waa runtaa walaa.
Fadhiga waa garan karaa, laakiin qolka hurdada haddayna iyadu marti qaadin, sow ku galay ninku qolka hurdada qof islaameed gurigiisa? Marka waxaan aniga xalayna waa la iisoo diray gabadhan waxay ku hadlaysoo dhan waa dhegaysanayay, laakiin agteyda xun bay ka noqoto. Xunba waa wax markaa ay hadlayso ay alifayso, ma fahamti? Marka waxaan waa waxyaalada programmada lagu kala kiciyo waaye, laakiin qof aqli leh waxaan inayna waxba ka jirin waa ogyahay asagaba, ma fahamti?
Sheekadan oo ah kufsigaana.
Haa.
Laakiin inay qoftaan issharaf dishay ka war.
Qofkaan
Ma isharaf dirino.
Sheeko waxay aliftay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kufsiga ma noqon karto, Xasanow. Fadhiga waa la wada joogaa. Fadhigo hadduu raba ninku ku xoogi lahaa, markay ilbaabka laga furo ninku gabadha dhulka ku tuuri lahaa oo dhulka ku kufsan lahaa. Laakiin ninka maxaa qolka hurdada geeyey? Taas ma isweydiiseen adinku?
Midda kale, qolka hurdada ma ahan qol ay labadoodaba leeyihiin, waa marti.
Haa, waa guri islaameed.
Guri islaameed. Marka waxay tiri sariirta markuu kala tuuraba inuu idhax dhiga bisaa u dhimaneed. Fiiri, way iskala qaadano.
Haa, maya, waxay tiri haa haa ay tiri xoogaa.
Qadra iyo Xasan waan salaamay.
Waa kaa qaadna qalanjo. Waxay tiri haa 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 aan iri haa haa. Waxaa ku jirta ministi inuuna geedka geliyey.
Laakiin asaga eed waxay leedahay asagoo dhahayaan maqlay tiri haa haa. Ceel Buuraa badisha sheekada, ayada ma aha dhahaya.
Asaga. Haa.
Ku soo celi, ku soo celi naagta, naagta waay, ku soo celi haddeer.
Oo dhahaayo.
Eedo, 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 nin markuu naag guri islaameed ku kufsanaayo, qof dheer oo 1 mitir iyo 80-na ay tahay, maansha Ya haa.
Naagta waay, naagta eedo. Eedo. Eedo, adaa raalli ka ah.
Waa qof aad u dheer ayada, haa.
Adaa raalli ka ah.
Laakiin ninu ankey haddaa 20 kiilo tahay waa la rafanaysaa, ma ku kufsan karo. Ma fahamtid? Waa shay xaaraana. Meesha dhaawaca ka imaanaya, waxaa ka imaanaya isqaqabasho oo la fahmayo markii
Maxaa keena haddana eedo? Ah ah, maxaa keena eedo? Maxaa keena?
Ah ah, asaa yiri ay tiri, Xasan uu yiri.
Waa been. Ku soo celi Xasan, ku soo celi.
Anigu inay ayada tiri aanu qaadanaa.
Ani ayada ma dhihin, anisaan maqlaayo, asoo dhahayaan maqlay tiri ninkan biriqa u ahaa waa idhex dhiga camalay tiri, horun iga bixiya camal saasay dheheen.
Waa sheeko ka socota social media. Wax biriqa meeshaan ma jiraan, walaalkay macaan.
Okay, su-aasha oo foolxumada leh waxay tahay, Dairow, biriqa nimankii la dhihi jiray ma maqli jirta? Haa, muxuu leeyahay?
Ah, nin waa u camiraa, no, waa u camiraa, laakiin
Walaa ma ogi, ma dhaho. Maya, ma ogi, ma dhihi karayo anina ayaa biriqii waxaad sheegaysa iga tag.
Haa, biriq maaha ninku. Mideeda kale, biriqnimadan iyo waxaa la sheegaya hadda daawooyin isbishalaha jira. Ninkii wax yaraysta waa loo waxaynaa, kiniinyaal iyo waxbaa la siinaa, masaajooyinaa la siinaa. Onlineka wax kasta waa inaad ka aragtaan, yaa been laguu sheegin. Profesorro waxaa jooga, maasha Allah. Ninka raggaa ragnimadiisa in lagu cayaaro maaha. Meeshaan wax biriq la yidhaaho ma jiraan, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan aaminsanahay qol islaameed iyo guri islaameed iyo qolkii hurdada maxaba ka geynaayo nin islaameed? Labadiinaba martiyaa tihiine, maxaa qolka gabadha islaameed ina geeyey?
Edab daro.
Ah, taas in la fiiriyo.
Waraa Shaashada noo garaaca, live Ahaa si toos ah.
Edab darro.
Lacagay rabtay. Lacagay rabtay. Waxay tiri xalay gabaraa hadda koraxdeeda nin tagsiile ah oo gumaarka ka taabtayay tiri $30,000 la siiyey tiri oo magdhow ah. Naagtaa wiilka islaameedna way shirqooshay, lacag raadisna waa ahayd, maadaama wixii ay ku dhaceen oo raalli ay ka ahayd inay labadeeda cajir ay biyo galaan rageed. Haa, inay ku ceebay, inay ku dacwooto oo dhahdo ninkan waa i kufsaday, kadibna dowladda Sweden ay lacag siisay. Intaas waa naagtaa ulajeedadeeda.
Fiiri, Ingiriiska.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Ah, waa
Waa laga qaaday.
Way quweysatay, way quweysatay. Markuu ninku qolka fadhiyay waad ilowday. Iyadoo quweysanoo tuwaal.
Maya, sug sug, maya, sababtay ku qubaysatay maxay ahayd?
Waxay ku tiri isagoo qolka fadhiya soo quweystay.
Waa uu fuula no Waa fuula, waa fuula.
Haa, may, waxay ku tiri isagoo qolka iigu sugaya soo quweystay, anoo qoyan baanu yimido.
Midha taasaa dareenka ku dhalisay.
Waxaas ogaay waayo markii haddaa aniga ninkii naag
Xasan, nin islaameed.
sheekada waa ku Noqonaynaa marka ku celis waa sheekadan.
Nin islaameed guri ayna ayadu lahayn oo gurigeeda aanan ahayn intay soo quweysato, nin fadhiga fadhiya ay soo ag marto, haddaanan raalli ka ahayn anigu oo qolkayga hurdada u soo gudbo, the ministry baaqay iga tahay aniga, ma fahmaysaa? Waa u baaqay ninka inaan kala qaabsano.
Dee maxay u baaqda? Waxay tiri intaa soo quweystay midhaa quwayskaygiiba ayaa dareen ku dhaliyey, aan soo quweystay, aan ugu soo galay qolkii isagoo sii fadhiya. Saasay tiri gabadhu.
Maya, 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 nin islaameed qolka ma geli karo, ma geli karo.
Qolka wuu sii fadhiyay bay ku tiri, waan soo dhaweeyey, dabasuuligaan gala, waan soo quweystay, waan u soo noqday.
Waa beenteed, waa beenteed, waa beenteed.
Marka udgoonkii maydhashadayda, faham filinka, ayaa dareenka ku kiciyey.
Shukumaan garabka saarnaa.
Shakumaana madaxaan ku duubnaabay ku tiri.
Waraa Ceelbuur soo laabo.
Haye, xagee? Aniga maahe, aniga maahe.
Maya, yaa adiga yaa waay hadal ee Shankaroon, hadal adig ku maqlay.
Haa, maad maqlaysaa iminka?
Waa Shankaroon maaha oo Shankaroon waa adiga haa. WhatsApp tag.
Hay hay.
Fiiri, waan ku soo celinayaaye soo noqee. Gabadhan shukumaanka garabka markuu u saaran yahay ee wayba qaawan tahay be. Waa ku laabanaynaa hadalka sigbal. Wejigaa gubay dheh, wejigaa gubay, way ceebaysa wallahi.
Waxa laguu soo qoraayo dad isu dhan joogaa wax kuu soo qoraayo, waxaa lagu yidhi maasha Allah, qofkaani waa qof inta dambe u weyn, waxaasaa laguu soo wada qoray. Haddaa qoraaladaada dib ugu noqotid, ma fahanta? Waa naqaanaa before ninkaan labadeeda lugood kala qaadin leeyahay.
Waa ku jeclahay Dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday aa waqti isiisto.
Sheekada saanay ku bilaabatay, qaabkaanay ku bilaabatay.
Markaasuu yidhi, aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday aa waqti isiisto, yani hoosh ila qabatid. Aboo maku aqaaniyaan dhahani, laakiin tiid waa ku siinayaa dhah, waa isbaranaynaa.
Ninkii oo kufsaday telefonkiisa hawada ka baxay.
Ee waa lala booda, xalaa la xira, maxaa kugu dhacabti?
Maxaa la xira miya?
Haa, isla markii meesha ay ila hadlaysabo waa lala booday.
Waaya sheekada iga tagay.
Marka Snapkana waa iigu jiryaa, ma ogi yani, because Snapkayga waa open. And then habeenkii markaa meesha kasoo tagna aniga gabdhihii, uu SMS iisoo diray, wuxuu iisoo diray qoraal. Leyla miya, maxaa la dhahaa, waa ku aqaanaa, dadka maxaa u inkiraysaa? Ee abuu ani maku aqaanayaa dhaaba, ma adduun yaa tahay? Markaasuu yidhi aniga Tubooriyaa deganahay, adna Tubooriyaa degnaa jirtay, haddaa Tuboori kasoo guurto Stockholm soo degtay, dadka maa la inkiraa? Walaalo kuma inkiranaa dhahay. Aqoonna kuuma lihi. Ee hadda dantaada igala hadal, muhiimadda ka hadal. Markaasuu yidhi aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday aa waqti isiisto, yani hoosh ila qabatid. Aboo maku aqaaniyaan dhahani, laakiin tiid waa ku siinayaa dhah, waa isbaranaynaa. Sidii isbarashadii aa ku jirnaba way soo wacaye, waa sheekeysanayne, xaaladaada ka waran, fiican. Haddana maalin maalmaha ka mid ah, wiiggii hore lasoo dhaafay, intuu isoo waco wuxuu yidhahay fiirino qurxay, hee hoteelaa noo bukimaaya, masaajaa kuu sameynaya, maxaa la dhahaa, waxaa ku geynaya meel biyaha baqbaqbaq dhahayaan oo kululeysada la dhex galo, soo jawiyaa soo gelaynaa, soo bax. Beeriyaa dhaha buu ani naag sharmuutana miya dhilana miyaa dhah. Mana u socdiyaa iri meel hotel ah inaa aadana ilaaha ka magan galaa iri, ma fahamte? Safaari 11 sanaa joogahaan dhahay, 11 sano waxaan sameyn waayana hadda ma sameynayaa iri, nin hotel uma raacay. Nin hotel uma raacayaa iri. Sharafteydaana ka weynaa dhahay. Markaasuu dha saas miyaana ee kibiraa kaa batay, isla weynida maxay tahana? Markaasaa dha isla weyni mahaa dhahay, sharafteydaa ilaashan wayaa dha qurxo.
Qurxo.
Andan wuxuu dhahay waaya waa arki doonaa, yacni hanjabaad, waa arki doonaa camal eh. Maxaa ka wadaayaa dhaha? Maya, waxba kama wadiyey, caadi waa qalbiyay oo yidhi haddana. Sida markuu yidhahay ani waaba iska ilaawo, gymkaa iska aaday. Maalin anoo gymka iska aadayo oo isoo wacay, maxaa haysaa, gymkaa ku jirtaa? Haa, misla tareyneynaa? Mayaa dhah, train keligiyaa sameeyaa ku dhahay, gabaraa ila socoto, miila tareyneynaysid? Gymka makula sameeyaa? No baa dhah. Andan xaafadaa imaaday, Shalayaa marka iigu dambe, shalayaa waxaa ku xigta marka inuu isoo waco, igu dhaho xaafadaada agteedaa lugeynayaaye, kusoo mari karaa inaa waxaa rabaa ku arkay. Abuu xaafadeeda ma joogiyaan dhahani. Ee gabar saaxiibtay xaafadeedaa joogaa. Markaasuu dha dhib male, waa kuu imaanaa xaafad saaxiibtaa, hayaa dhahay. Sida markaa dhahay ninkan haya aan dhahay, albaabkiyaa ka furay, gabadhi kalena way joogtaa, qol kale ku jirtaa. Guriga marka kuraas looma taala qaday, annaga sariiro le noo yaalaan, mafahant? Maadaama aan gurigayga aad joogin, guriga abaa aad joogo, laba sariir iyo laba sariiraa kala taale. Wuu imaado, wuu soo galay. Markuu soo galabo sariirta dhinaca geeskuu ka fadhiistay. Markuu fadhiistay, anna markaa waxaa kasoo baxay musqusha oo soo qubaystay, madaxaygu wuu qoynaay, andan qamaara inta ii saarnaay. Markaasuu dheh quruxdaan oo dhan qurux lagu khasaaro waaye, yaa inaa wax iga siiso waa diiday miyaa?
Haye.
Quruxda maadaa iskalaa ku iri.
Haye.
Anaa iska leh nafteyda, anaa mas-uulkaa, single kibirsanoo sankaska hadlaysa ahaa iri, mafahant?
Haye.
Wax laiga qaadayana ma jirtaa iri.
Haye.
Markaasuu si kaftan kaftan camal aa u malaynaye, ninkii ha igu soo boodo hal mar.
Haye.
Hararaf haf ha igu dhaho.
Haye.
Haf markuu igu dhahay, war naga fuqaadha, haddana waaba nin dheer, anigoo saddex isku kay dara, waa cirkaasuu maraaya.
Haye.
Laba lafood intuu yahay oo jiim qaaday aa waxaa u malaysaaba toolman caadiya inuu kaa dhex baxaya u malaysaaba.
Haye.
Aniga anoo yaaban saan oo ii soo wareegsaday, sista isaga fujiyey, wuu soo wareegsaday, saara intaa mar lii qabtay aa sariirta saan laigu tuuray.
Haye.
Sariirta markuu sas iigu tuura, abtiyow, aniga meelaa joogay meel kalaa galgalan waaye.
Haye.
Markaasaaba waxaaba naftaa neeftaa waxay ii soo gashay inta naqas qof lagu celi maaragta camalaa noqday. Gacantiisu saan intuu qabto inta iga saaray.
Haye.
Inta markuu iga saaray, ninkaa already surwaalkiisa wuu furan yahaba.
Haye.
Surwaalkiisa oo furan yahaba, saanta aa isaga celinaa. Marka ani waa rafan waya maho, lugtaa taagaa mar intaa taaga, ilaa nin iga xoog badan waa ma celi kariye.
Haye.
Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo.
Haye.
Wax u dhimanaa ma laha.
Haye.
Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa biriq waayo hebel ciyow biyo ciyow ka imaada iyo waxaas maqli jirta. Midda ninkaa nin nafooba ahayba, abtiyo.
Haye.
Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo, "Ah, ah," dhahay oo qeylinayo, idhaaf idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay. Gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho.
Iidaa qiimaysa.
Gabadhi qeyladeedii
Marka hore waa raaxaysatay.
Maya, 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 ukaadi. Waxay tiri anigaa iyada marka sheekada iyadaa la waday ii kaadi, waxay tiri
Haa, iyadaa la waday.
Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa biriq waayo hebel ciyow biyo ciyow ka imaada iyo waxaas maqli jirta. Midda ninkaa nin nafooba ahayba, abtiyo.
Haye.
Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo, "Ah, ah," dhahay oo qeylinayo, idhaaf idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay. Gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho.
Haye.
Gabadhi qeyladeedii maqashay.
Waa fahamtaa sheekada.
Maxaa dhacay? Iyadana qeylo waxay u malaysabo ninkii inuu idilooyo aniga oo nafta idhaaf siinayo, kob iga siinayo.
Haye. Haye.
Way soo fakatay albaabkay, faq intay siisay soo carartay.
Haye.
Banaanka ay ciidan kasoo doondadeeda doonataba banaanka.
Haye.
Inaa lilaahi wa inaa anoo waxaa is arkay tiri dhaqaylinaya. Ha, waa waxay sheegaysay.
Badanida, qurux badanida.
Ha, iyadaa dhahaysaa. Ha, ha.
Haa, see waaya adiga?
Hadda eedo waa malay raaxaysatay, hadda yaa waa malay raaxaysatay.
Haa, wiilasha Soomaaliyeed lacaynaha maahane, wax biriqa meeshaan ma jiraan.
Khadra, Xasanow, Xasanow, haahda haahda naagu markay kulli waan wada qaylina, waaba qaylada caadiga, laakiin wiilka waa la shirqoolay saan u arkay. Gabadha kale maxaa banaanka uga baxday, booliiska ugu wacay?
Marka lacagaa la rabaa no.
Haa, waa fiiri, waxaa ku leedahay guri islaameed hadday tihi, maxaa qubayska gurigeeda ugu soo qubaysan weyday?
Gabadha
Waa naag isi sii diyaarisay weeye.
Cunuga waa la mishimay, aniga la tahay mission lagu sameeyay ninkan miskiinka ah.
Waxay
Waa la mashimay ninkan, ama ayada ha mishinto oo lacag ha ku raadiso ama ha lagu soo diro. Waxaan mission caadi ahayd, ma fahanti? Naagtaana waa caadi u baashaalaysa. Acuudu billah, muudaan galay sheekada been caadi waa.
Midaa inii sheegaya horta, si midaa Axmed oo inii sheegaya, naagta markii ninka uu xoogaayo ay iska celinayso, jirkeeda jirgo' badan oo dhaawaca ayaa laga helayaa, soo ma ogid? Laakiin naagtaanu jirgo' ma leh, Wax uu xoog almeena ku majuujiye male. Naagaha maaragtay jirkooda waa iska khafiif. Meel kastoo aad wax si ka xumaataa aad ka tiraa ama laba lugood oo aad feer ku dhufato xoog lugahan arkay leedahay, ma lugahan arkay oo ninka saa arkay.
May ayada waxaan bas arkay tiri anoo dhahay haa haa abowo macaan badanida. Sheeka dadka ka dhex jirta waay. Hadalkan faar weynaa gabadhan ka fakaday. Xataa wixii haddii
Hadleen soo gal Axmedow.
Waraysigii xalay oo dhammaystiran oo duubana yaallo, haddii aad dhegaysataanna iyadaa xirmayso, iyadaa xirmayso. Waraysiga gudihiisay ku xirmaysaa. Hadalladeedii markii la fiiriyo oo dhan way xirmaysaa, sababtoo ah waraysiga dhexdiisaaba loogu tootoosinayaba. Tubaraac barnaamijyo kale Khaalid Mullaa la soo geliyey, Axmed Yu aa la soo geliyey, dad oo isiga daarka raadsanaya ku dhex jiro. Marka sheekada ma dhisnayn, sheekada ma dhisnayn, sheekada totalment waa been, wax ka jiro ma laha. Sababtoo ah gabadhan way sheegtay wax walba say u dhaceen, waa ay sheegtay, laakiin waraysigeeda iyada afkeeda isku xirayso waxay leedahay.
Afkeeda isku xiraysa waa raaxaysa.
Maya, waraysiga keliya haddii la fiiriyo, baaris kale la gelinbo oo hadalladeeda la fiiriyo, automatic iyadaa xidhmayso. Sababtoo ah islaan kale oo saan leeshuunka looga taabtay 30,000 aa la siiyey, xisaabo kale isku dhufsanaysaaba.
Iyada maa dhaha?
Ma fahamtay?
Lacagay isku dhufsatay.
Haa, xisaabo kale.
Run tahay oo wiilkaasi uu jiro inuu ayada dacwo.
Waraa Xasan ma joogtaa intaan?
Xasan, horta wax yaraan horta kuu sheegay, dhegeysa Xasan Jees, horta waa ku salaamaada iyo dhammaan asxaabta.
Hay, soo dhow ku dabagedamada.
Waa dhawaa niyo. Horta xalay horta mid foolxumo badanaa dhacday. Waxaa waaye meesha waxaa la rabay sheekadii Anfac oo kale 4 milyan iyo waa la xoogo, waa la waso waaye, hala gamo lacagta aa la sugaayay ummaddii, laakiin Ilaahay unba u hiiliyay xaqooda. Sheeko beenaa meesha ka dhacday, fashilaa ka dhacay in 4 milyan iyo 3 milyana lagu soo xisaabtamay waa soco weyse. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, naa ku tiri.
May, waxaa lagu dhufta ma la dhaha horta, waxaa lagu dhufta ma la dhaha dhiig joojin.
Waaba soo wixii intaa lagu dhufan waa imaaleed, laakiin sheekada fashilay naqata mooho. Ninkii aan gurigiisa tagay, musqushaan tagay, waa soo quweystay, sariirtaan kusoo fadhiistay, waxaan socoynaa la keenay ummaddii wax laga gedi waayey. Iyada isaga soo barnaamijkuu rabay iyo iyada se u hadashaa iskeeni waaye.
Daahiraba soo cajalo soo duubay oo leeyahay.
Marka iisu aan dhameeye, iikaada aan dhameeye. Marka nin waxaan discastal waa wasaq waaye. Waxaan xalay fashilaa dhacay in sheekadii Anfac oo kale 4 milyan 3 milyan oo meesha haye, gabadhi waa la xoogo, waa warey, hala soo baxo, waxaa la siiyo, waxaas waa soco weyse, beenay naqatay, ceeb waa. Iyadana waa ceebooday, sharafteedii ku dheeshay, wixii caanimo iyo hunguri ay raadihaysana meel xun ah wax Ilaahay oo iyada ay iska gelisay. Marka ummadeed wax walba ogaadeen ma soconayso beebeen iyo sariirtaas waa weesta iyo beeneen.
Isaaq Dadkay ka dhalataa yimideen, waxaa la yidhi soo deg, ma soo degayay tiri.
Meel
Raalli ahaada.
Firi Xasanow, su'aalan ku weydiiyaa. Naag inta xalay Iswiidna lagu xoogay oo dhibaato Yurub waa taqaana, waa joogtaa, qof inta Yurub lagu xoogay habeenka ku xiga life ma soo geli kartaa?
Maya.
Ma soo geli karto. Qofka booliisay maraysaa, dambi baarisay maraysaa, isbitaalay geli, looma ogolahay telefoon iyo wax walba, xataa in qof u imaada la diida xataa.
Jirkeeda la kontroolayaa.
Yes.
Ma fahamtid? Korkeeda dhan waa la kontroolayaa.
Marka xalay sheekada waa dhicisooday.
Iyadoo qaawan abow, iyadoo qaawanaa la masawiraya.
Jirkeedana qofka fiiri, jirkeeda la baara, caafimaad badan ee maray, laakiin sheekada waxay ahayd 4 milyan iyo hay hala cimaamada gabadha, laakiin iyadaa wax ku dheeshay naagta, iyadaa wixii dhan beeb ugu qarxisay. Dadkiina waa fahmeen. Waxaa 2000 oo km koonis miya waxaa ahayn meesha waa kala degi weyse.
Haa, 10 ubaxay ahayd, 10 ubaxay qaadatay. Waana fashilmatay. Alxamdulilaahi. Waa dhaqan xumo waaye. Tan kale oo Fariido, dagaal xun ayay iskula jiraan Cabditaajir iyo moogtahay. Marka dagaalkii sigitaar u dhexeeyey Cabditaajir iyo wixii, alxamdulilah, hadda kolley wuu ku guuleystay, laakiin East and Central Africa maafiya haysta.
Waxaan leeyahay gabadhan wixiida wax lasoo dhisay oo laakiin aan sharaf lahayn ay noqotay. Anigu waa ka xumaay, maamo inay tahan jeclahay, maamo Soomaaliyeed.
Adaa fahma qadar hadda mawduuca dhan meesha u socda hadda adaa fahanta, bravo.
Yes, waa fahmay aniga, ulajeedadeedana waa ogaa. Xalay dad badanaa dhegaysanayay, waa la ii soo diray.
Laakiin waa ku dhiiqatay meesha. Markee nin aniga i xoogi kara ma leh. Gacmaan leeyahay, lugaan leeyahay, ilkaan leeyahay, waa gogoynaa isagoo dhan. May fahamti? Ma sheegin anoo meyda inuu ninku iga qabsado, laakiin anoo nool oo xayiya ma dhici karto. Naagtan way dheer tahay, haddana ma ogtahay? Way fadhidaa.
Fiiri. Qadro. Dumarku waa daciif, waa la kufsan karaa, kufsi waa loo geysan karaa. Yaa kufsan karo? Hal nin iyo laba nin iyo saddex nin waa kufsan karaan dumarku. Wax dhaco waaye oo saxa waa kufsi, waa jiryaa meelo badana ka dhaca kufsiga oo gabdhaha Soomaaliya loogu xadgudbaa oo ardaygooda.
Waan ogahay taas waa la socdaa.
Hal ninaa gurigiisa inta tegay musqushiisa soo qubaystay leedahay, asaa sariirtiisa soo fadhiisa anoo timaha ii furan.
Haa, aniga nin anoo soo qubaysto shukumaan ii xiran yahay, nin inaan dhaho sariirta gees fadhi nooma yaalay tiri, sariirta gees ka soo fadhiisaa. Horta waayoba ii arkaya anu jirkayga biyo leeyihiin oo shukumaan wato, madaxaygu qoyan yahay. Taasaa la isku haystaa. How this guy oo u arki karaa madaxayga iyo qubayskayga? Gurigay leedahay, waayo guri dadeed ugu qubaysanay gurigeeda ku
Canda naftigiisa markuu sheekada ee iyada ku dheesho arkay, bismillahi raxmaan raxiim, haye haye haye, inay filimka oo socoyn markuu arkay, ay mawduucyo kale iyo barnaamijyo kale furteen. Waxaan waxa loo wada jeeda waaye sheekada anfaca la rabay. Haye hura gabadhaa la xoogay, haye lintir ha loo sameeyo. Waxaas ummadii waa arkeen, Soomaalida aqliga haysto.
Haa, wiil hadaayo wuxuu soo
Adiga meeqa lacagaa dirta? Eedda weydii, meeqa lacagaa dirta adi?
Wiilka waxba ma dirin uu yidhaahdo.
Ani maxaan diraa? Ani yaan wax siiya? Ani qof aaladaa jooga maxma siiya? Ani haddaan qof siiya, qof dhibaatayso dalka jooga iyo dadkaygaan wax siisaa ani.
Waa maasha Allah.
Fiiri eedda, wiil hadaayo wuxuu soo qoray ree Sweden aan ahay. Naagtan wuxuu yidhi salkeeda dambe waa weyn yahay, lugaheeda waa waaweyn yihiin, ninku soo lugahaas u kala qaaday ayuu yidhi. Waa u sheegay Xasan, waxaa yidhi fiiri wiila qoraaya ree Sweden wuxuu qoraaya.
Waa run.
Hadda runta waaye, naagtan video waxaa laga hayaa niman gym game dheelaya inay istaagtay oo hal mar wada ashaxaateen. Meelahay wareegaysaa dabadeedu, meel kastay wareegaysaa oo duuban. Marka naagta inaa shan nin xataa lugaheeda kala qaadi karin, wallaahi bilah, haddaa aragti waa yaabaysaa Qatro, shan nin.
Ani ma arag, laakiin wiilaa soo qoray, wiilaa soo qoray daayo. Anigu wuxuu wiilku soo qorayaan raacay, wuuna ka bismilaystay. Wuxuu yidhi bismillaah. Fiiri, fuusta biriq aha la riixaa. Wiilasha Soomaaliyada waxaa la rabaa in kulligood biriq laga dhigo. Waana been, waana waxaan soconaynin. Ma fahamti?
Waxaan kuu sheegaa Qadroy, ummadda Soomaaliyeed waa fahantay waxaan waa la wasay iyo aa la xoogay iyo aa la kufsaday iyo waxaan discastal waa wasaq. Ummaddii waa fahantay waxaan cid wax ku bixiyaysa ma leho. Xalay ceeb iyo foolxumaa dhacday, ummaddii waa aragtay, qof walba digtoono way gashay.
Ha, adiga naag la xoogay oo la xoogay haddii ay run tahay inay sharafteeda ilaashato ma ahaani ma social media soo gelaysaa, ay wejigeeda soo dhigaysaa? Hadda waxaan waa social media, waa TV caadiya waaye oo la iska fiirsanayo. Waa maya, ninkaasna lama xirin, laakiin anigu waxaan leeyahay wiilka saas loogu gafaayo inuu dacwoodo asaga Ilaahay ha ku aadiyo inuu dacwoodo. Ma fahamti?
Anaga hadda baaqa u diraynaa gabadhaas. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo qiimay leeyihiin, waa hooyooyin, waa nala dhashteen, waa waalidkeen, waa noo dhaxeen, waa dhalnay. Sharafka iyo ardagooda ha ugu xadgudbin. Caannimada iyo hunguri noocaas laguma helo. Ceebtan ugu xunaa ku dhacday. Mar walba dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo qiimay leeyihiin, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen. Waxaasoo kale aa soo bateen. Xasan Jeesow, barnaamijyadan ka hadal. Waa ceeb, waa wax aad u xun oo ummadda wixii maalin walba wixii easy iska naqahayaan, ceeb weyn.
Fiiri, magaalada aniga aan joogo gabar yar oo dhalinyaro ah ayadoo ciyaal ah Soomaaliya laga keenay. Waxay jirtaa u malaynaa 3 sano markii UK la keenayay. Gabadhaasu way kortay, waxbay baratay, waa iska taqaanaa qofka single-ka dowladda hore guri kama siiso. Laakiin gabar waxay ahayd perfect ah. Gabar marti ahaa u timid. Gabadha martidaa markay u timid waxay tiri walaalay, waa waagii jaadku Ingiriiska soo geli jiray, waxay tiri walaalay jaadaan rabaa. Waxay tiri okay, taxi ay soo qaadatay, ma kala taqaanankii xaafadda iyo meelaha lagu gado. Waa raadisay, daday la kulantay, ma naqaanaa la yiri. Markii dambe wiil magaare marfishka kasoo kacay oo Soomaaliyeeday la kulantantay, soo yiri haa abay, anaa hadda kasoo kacay ee maadaa u baahan jaadka? Say tiri maya, gabar marti oo ii joogto oo London ka timid aan u raadinayaa jaadka. Wuu kaxeeyey, banaankay ku sugtay, wuu u soo gaday. Wuxuu yidhi abaayey baawur maa wadataa? Waxay tiri maya aboo, taxi aan ku imid xaafadan Moss Side la dhahayo Ingiriiska, Manchester ku taala.
Meeshaana lagu gadaayaa la yiri. Wuxuu yidhi, bis anaa baabuur wata abaaye, anaa ku qaadaayo. Waayahay tiri gabadhii. Wiilkii wuu qaaday, gurigeedii uu geeyey. Waxay tiri, aboo soo gal, waxaa cabta aan ku siiye. Wuxuu yidhi may, xoogaa uu iska sheekaystay, wuu kasoo tegay wiilkii gabadha. Fiiriya, maalmo maalmaha kamida wiilkii gurigii gabadhou ku noqday oo kuu imaanaa uu yidhi. Waa u tegey. Marka waa guryaha ma aragtay kala sarsareeya oo ma aragtay singolada loogu talagalay oo kala sarreeya weeyaan, oo dabaqa labaad ah. Wuu koray wiilkii, gabadhii ayuu sariirta ku tuuray uu yidhi kaalayuu yidhi. Marka gabar waxaa la degan Afrikaana aa la degan oo kor saaran, ayadu ayana hoosay ay degan tahay. Bes markuu ku tuuray gabadhii waa qaylisay, waa qaylisay. Gabadhii Afrikaankaa soo baxday, gurigaa hoosta laga xiray. Ninkan waa soo cararay, sow ku furayba gurigii ma aqaanay, adigu waa soo cararay. Hadda sheekada waa wax dhacay, waxaan ka sheekaynaya aniga. Wiilkii waa la raadiyey, isagoo marfish iska fadhiya lasoo jiiday, dhag waa lasoo qabtay, maxkamadda la saaray. Gabadha ayaanta hore isbitaala la geeyey, wixiisiyaa laga helay. Dhag meequu soo laqay mataqaanaa? 7 yearsuu soo laqay, ayaama dhexdaasoo soo baxay. Marka beentu ma socoto, beentu waxa waaye gabadhaana maskiinayeed, waan run, waa la xoogay. Faybarkii iyo barashadii iyo asxaabkuu u falay waa soo dhaweysatay imbeeshi nin ulajeedo kaleba lahaaba waaye. Intuu u imaaday asoo marfish ka soo kacay uu xoogay. Wiilkii waa la xiray, 7 sano soo xirnaa, waana lagu helay gabadha korkeeda. Waa hadda fiiri, gabadhan waa lagu waaweynto, waa sal weyntaha la yidhi. Gabadhaas waa gabar iska yaroo sal weyn ma lahan, waa gabdhahan yaryarkaa oo hadda soo baxay oo orobeeyada camala oo hadda ila generationka socda, waa gabdho yaryar, sal ma wada qabaan. Gabar yaray ahayd oo gaaban, kaale arag quruxdeeda, gabar aad oo nin magac lana waa dhalay gabadhaas oo Soomaaliyeed oo caan aabaheed yahay. Markay aabaheed sheegtay keliya gabadhaas la aqoon karaa, waana cunug yar. Af Soomaaliga ankee jajabuu ku ahaa, ayadoo yaraa la keeno, 3 jira. Saasay tahay ninkii waa la xiray, meel kastoo dhaawac ka gaarsiiyey, maruu gafuurka jebiyo, maruu sanka jebiyo, maruu lug lug u saaro, adiga say wax u dhaceen oo dhanaa la sheegay. Xabsiyaa loo taxaabay wiilka, waana run, wuu xoogay. Laakiin markaan mu'alif ahaan intaan wax soo alifo aan la soo fadhiistay social media, wax soconaya maaha. Gabdhaha meel looga dhacaa maahane, fuusta la riixayo caadiya waaye. Waxay tiri waa biriq biriq, sanadka maanta maba jiraan.
Horta waxaa ceeb iyo foolxumo ah in qof dumara oo hadda naagtaas caqli iyo garaad kuma yareen, waa qof weynay ahayd, 40 jir kama yareen, waa qof weyn. Inta meel soo fadhiisato waa leewasay ninaa gurigiisa tagay, waa quweystay, bababaq waxaan jirin ee sheegto.
War haadha, warka xoogaa ku dar.
Waxaas ceeb weye, waxaas disgustal waa wasaq weye waxaas.
Warka xawaaji ku dar.
Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed wax lagu sumcadooda lagu dilayo waaye, ummaddii waa barteen. Maalin kasta wax disgustal la keena, waa la fuulay iyo aa la yeelay iyo intaa laga laabto, waxaas waa soo dhammaahaya. Ummadda hadda sidii hore ma ahan, dadkii wax aqliga yeeshteen way fahmeen micnihii iyo aqliga dadka meelay wax ku bixiyahaya xataa waa yaqaanaan. Hadda wax bilaa iskeersaa qof ku bixiyayso hadda ma jirto.
Wallaahi qofkii wax bixiya asagaa jira oo shirqool ku dhacaaya oo abaal iyo sharaf midna aan loogeyn xoolihiisa, laakiin
Jiro qofka wax baxsahayo, qofka wax baxsahayo dadkiisa yeelkiisa ha siisto. Dad badan oo kaaman ku jiro oo Soomaaliya joogo oo dhibaataysan oo curyaamaa jiro, kuwaasaa wax ku sadaqaysto.
Adiga Fariido maa tahay abaayo? Soo qor bal. Aniga masawirkii Fariidaa wadataa waa ku arkaaye, soo qor haddaa Fariido tahay, waa lagu soo qaban.
Ay eeda Waa soo dadka inaa soo qaata eeda, ma fahanta Facebook.
Haa, masawirkeedii soo wada qaatay, haa, maasha Allah. Aniga gabar wadata masawirkayga waa arkay. Ilaah aan lagaa xirin dheh. In adeeray GSS aa u qornayde, yaa lagaa xirin, markay masawiradeyda waa la isku xiroyaa hadde. Inaa runta sheegaa fiican. Marka walaahi dhibkeeday leedahay.
Ma Fariidaa la xirana? Bismillahi raxmaan raxiim.
Saasaa la iisi dhahay aniga, laakiin ma aqaano, Xamarna ma wicin, ina Xamar waca waaye oo information saxa aan raadiyo. Fariida xalay daal.
Kole Xasan wax buu ku maqan yahay. Kole Xasan waxaa waaye FBI weyn waaye, asaa cadeemo iyo wax keeni doono insha Allah, asaa sugayna.
Aniga horta waraan inii hayaa. Hadaayi waxay soo wacay wiilka hooyadiis, waxay soo wacday habaryartiis, waa wada hadalnay xoogaa dhan aan sheekeysanaynay. Marka waxay dhaheen, Qadrooy, haddii hadda gabadhii la yiri waa la xiray, annaka inaan iska wareejinaan rabnaa waxaan ee adiga ma kugu soo wareejinaa Qatra ah? Waxaan idhi maya, aniga waxba laguma soo wareejinaayo, anugu wax ma qabto, wax ma aruuriyo. Haddaan wax baxsanayo waa baxsadaa, xag Ilaahaan u baxsadaa, laakiin anigu xoolo laygu soo wareejin maayo.
Waxay tiri gabadhii hadda waa la xirayaa la yiri, say wuxu jiraanay tiri. Gabadhii haddii la xiray, annaka nafteenna dembigaan inaan iska dheerayno aan rabnaa, inkastoon ku wada hadalnay ankee lacagtan in sadaqa la geliyo. Ya markii dhibaatadeedii ay badnaatay, haddana wiilka yaraan fiirinay dheheen. Ma fahmaysaa? Waxaan idhi sharafaad leedihiin, waad fiiriseen, fiisiya iga wareysteen. Waxaan idhi gabadhu way baxday shalay, way soo samaysay. Waxaa la yidhi khamiista imo, $160 laga soo qaatay. Marka maasha Allah aan idhi aniga hadda gabadhan wax loo dabagalay iyo sababaha markay xalay waa maqlayna hadalka uu dhahayay walaalkeed maya inay Fariida baxda ma ahan, hadday ay baxday Qaahiro aada waa hallaabe. Maxaa allay siinaya? Qaahiro ma lagu hallaabaa? Waa maya. Marka qofkii Soomaaliya ku hadlaysan oo iscelin karin, laakiin qof hooyo ah oo intaasoo caruura wadata oo cunug jiran wadata waxay ka hallaabayso ma jirto. Marka aniga hadalladan gabadhan masaakiintaa la dabagalay, waxaa la leeyahay hadday gabadhaasu soo baxdo waana dacweyne, human right-kuna way arkayaan gabadhan jug badan inay qabto, cunugan jiran ay wadato. Marka taasaa la diidan yahay. Cunugan waxaa la rabaa inuu dhinto aa la rabaa. Markay faamiligu raalli waxay ka yihiin wiilku inuu dhinto, laakiin Ilaahay wax dila, aadama wax ma dilo, Rabbiga casaa wajallaha wax dila. Laakiin anigu waxaan leeyahay hadda faamiligii waxay dhaheen okay abaa Khadro waa sugaynaa aa la yiri khamiista ay noo qabatay ballan. Khamiista waxaa yidhi abaayo warqadaa lasoo qaadaa, gabdho sharaf la waaye. An waa wada hadalnay, si fiican aan u wada hadalnay. Waana qof faamiliga kamida gabadha wiilka dhashay, waa gabar ayaduba cayra, waa ayaduba Saleebaan, ayaduba Sacad, intaba waa ka dhalatay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan yidhi iska suga khamiis, haddii warqadda lasoo qaado kabacdiyaa booking la samaynayaa. Marka suga aan idhi, maxaaba kasoo hoos maray dadkii xalay iswaalayay, waxaan ogaa samaynayay gabadhan inay xiraanayba go-aan ku bixiyeenaa la yiri, lacagaana lagu bixiyaa la yiri. Markii lacagta lagu bixiyena gabadhii waa la xiray, lacagaa la bixiye maaha.
Qofku markuu dambi galaa la xiri karaa maaho?
Haa, laakiin Rumuud shaqo ay ku leedahay iyo shuqul ay ku leedahay ma jirto.
Maya Qadroy, sababaa lagu xiri karaa qofka markuu dambi galo.
Hormuud shaqo kuma lahan dadkan Hormuuda ay ku waashteen maahan.
Maya, Hormuud maba aabaa iikaada baay. Qofka Qadroy waxaa lagu xiri karaa markuu dambi galo. Soomaaliya hadda dowladaa ka jirto, qofka markuu qalad galo, dambi galo, ama dhibaata aad geysato, ama dad la dagaasho, ama dhib geysataa lagu xiraa. Laakiin qofka hadduusan dhib geysan qof ma xiri karto, sabab la'aan qof ma la xiri karo.
Walaalaheed waxay leeyihiin la yiri maxaa social mediaha usoo gashay had aa dhimatide, annakuna wax ku siin mayno ummadda muslimkaana iyo
Waa dhici kartaa, yani famili ahaan unbaa familkeeda xirta, waa macquul ah taas.
Haa, laakiin Rumuud iyo magaceeda in la wasaqeeyo horaa la iskugu dayay, waa la wasaqeyn waayey. Dadkaas Rumuud waa dad badan oo sheerahoo isku yimid oo xaajigu wakiil ka yahay, sheerar badanaa ku jira. Dadka bilaadankaana lama ceebeeyo, yaa la ceebaynin, waa kambani.
Eedo. Eedoy. Gabadhan waa weligeed waa ku jirta moogta, laakiin hadda intaan dambe oo xanuunku gaaro waa inta ay madaxa ay banaysatay eedo moogta ay xiiratay.
Haa, barke nerviyaa kacay no.
Haa, maahana gabadhan waa ku jirtay heeska dhidhibaano, laakiin san hadda ay ku noqdeen kuma ahayn eedo.
Waa runtaa, waa sax. Anigu ma ogeyn gooray xiiratay madaxa, been kuu sheegmaa. Markaa arkayna waa ka naxay. Naa iga foolxumadiisa iga saaraa iri masarka. Naagtu waa cawraa la yiri, timaheeda iyo madaxeeda qaawana iga saar, wayna saartay. Waa qof dhega fudud gabadhaasu. Waxaan sameey haddaa tiraa waa samaynaysaa. Marka anigu ma aqaano wiilashan lacagaha bixinaya oo dadka soo diraya oo ciidanka inaan soo galaan rabaa, aan madaxweynaha daaragta ula hadlo, Facebook iyo Instagram iyo meel kasta maanta aan ka hadlo. Xiritaanka gabadhaas idibdaraa lagu xiray, laaluushaa lagu qaatay, waana idibdaro, waana idibdaro dowladaa waddanka ku jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka yahay. Qof bil'aadana layskama xiri karo. We are democratic, asagaana yiri democratic baan nahay, madaxweyne Xasan Sheekhaana yiri. Mana feecno in gabar islaameed oo ilmo agoon haysato, cunug jiran haysato, in corruption inta lacag la qaato ay ciidanku xiraan. Waa laga feecan yahay ciidankii xiran.
Qofka hadduu inta familkiisa iyo ehelkiisa inta ceshto oo ehelkiisa qabsado oo adeeradeed iyo ehelkii dadka ugu dhawaay oo mas-uuliyiinta ahay oo maanta haddee dhimato magteeda leh haddii inta qabsadaan waa xiri karaan. Kuwaasoo kale waa xiri karaan, laakiin qof meel cidlaa laga xiri kara malaho inta qof aan dhib geysan ama dowlad ku xadgudub.
Wax yar.
Taagsada waayo, waa ninkii lacagta ka dhacay.
Aniga shaqaa ku jiraa, aniga shaqaa ku jiraa, hal diqaa soo boodaya meelihii dadka lagu xiro. Aniga Soomaaliyaan tegay, waa kormeeray, 80% Waa dad xaqdarra lagu xiray, maafiya waaye. Waxayna ku yaaliin dhulkaas kore oo Habar Gidir iyo Dudublaha ay ku badan yihiin ayay ku yaalaan. Waa sistema maafiyo. Dad badan oo dhaxal loo diiday, dad badan oo xoolahoodii la dhacay, dhalinyaro badan ayaa 40 sano, 30 sano ku xiran. Marka meeshaan systemka maafiyada Kenya ka jiri jiray. Kenya hal habeen ayaa lagu soo degtay, maxkamada la wada saaray, waa la xiray, kasoo ordeen. Wadankan Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ayaa meediyaha dhex fadhido.
In la xiro waayo dee, xarumaha xaqdarraa inay furnaadaan ma ahan.
Waa inaan banaanbaxnaa, lacago badan hadda ururinaynaa, waa in la banaanbaxaa, xarumahaas la xiraa. War walaalkaa kula dhashay ayaa soo dayn kari. Laba adeeraad isku tagta tuuga ah oo lacag la siiyo aa lagu xirayaa. Adigaas Xasan Yurub ka yimid, mas-uulka ah, lacag ka haysta Soomaaliya tagee, laba odaya kuu shirayso, $1000 la dhiibayaa, waa lagu figaynayaa, carbudaa jug lagugu siinayaa. 2 sana, 3 sana lagu goynaya baasaboorkaagii, waxaagii, dukumentigaadii, kulli mustaqbalkaaga meeshaas ku dhammaanaya. Dhegaysta, dhegaysta, meesha mafia ka jirto. Waxayna ku yaaliin Black Sea, dhulkaasay ku yaaliin. Waa guryo yar oo yaryar oo uraayo oo dadka ana indhahay kusoo arkay, indhahay kusoo arkay. Niman yahow, meeshaan been baa lagu hayaa. Soomaaliya dowladaa ka jirto, nabadsugudaa ka jirto. Dowladdu waa inay caddaysaa xarumahan. Xabsiyo waaweynaa la dhisay, dhaqan toosin badanaa la geeyey, wax kasto nidaam iyo maxkamadaa jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, dhalinyaro yaryar oo aniga aan aqaano xaqoodii la cunay, guryahoodii waxooda la gatay, dhehe dhaxalkeen hana la siiyo, waa waalayaa lagu leeyahay, waa lagu xiraab adiga dhan. Ma fahamta? Bishii $100 la dhiibayaa. Marka dhaqan celin maahan, maafiyo waaye.
Waa been waay.
Meesha waa maafiyo. Adigaas fiyow.
Qatroy.
Laba habeen.
Qatroy, fiiri, waxaa la yidhi anaga horta dowladeena dowlad Xasan Sheekh madaxweyne dal xoreeye oo mas-uulka yaa waaye. Waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aanay dhaanta. Anaga dowladeena iyo dalkeena waa dal jiro, qofkii dambi galo unbaa la xiraa. Ya dowladeena waxaa waaye iyo dalkeena waa dal jiro oo dowlad leh oo Xasan oo mas-uulka yaa dal xoreeye. Qofkii dambi galo unbaa la xiraa. Waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Dowladeena waxay tahaba anaga waa jecelna, waa rabnaa, dal jiraa nahay. Qofkii dambi galo unbay xiray. Waxaa macquula gabadhaas in lagu xiray in ehelkeeda iyo dadkeeda jufada hoose xirtayna unbaa macquula.
Waana qalad.
Qof yacni bilaa iskeerta adigaas qadra marka inta Soomaaliya Ehelkaada iyo dadkaada.
Ma xiri karaan. Ma xiri karaan.
Soomaaliya War Soomaaliya Ehel iyo ehel baa jiro.
Dowladaa jirto. Dowladaa jirto, walaalo. Xasano, Qolkaan anagoo ku doodnaa, noo soo saar sawirka taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka, noo soo saar.
Xiri karaan.
Waa ku soconaynaa, waa ku mudaaharaadaynaa, qaabkaas u dagaalamaynaa, Xasan. Waan ku.